Qofka hadduu rabo inuu istikfaar sameeyo ama hadduu rabo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, astaqfirullah, astaqfirullah keliya muu dhahaa mise muxuu sameynaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana insha Allah waxaan ka sheekeynaynaa siiq alistikfaar. Qofka hadduu rabo istikfaar inuu sameeyo, muxuu dhahaa? Walaalayaal, siyaq alistikfaar ama qofka siduu istakfirullah u dhahaya ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo way kala duwan yihiin, wayna badan yihiin. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago 10 nuuc insha Allah tacaala. Buugii qalin soo qaado, meel ku qoro, si fiican u xifdi, walaalaha kalene lasii gudub, adigana practice garay maalin walba insha Allah. Tan ugu horeyso waa iska simple and easy: astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Qofka maanta dhan wuu ku celceli karaa, laakiin qalbigiisana inuu joogo waay markuu dhahayo. Tan labaad, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Tii koobaadaa waxyar ku dartay, astaqfirullah wa atuubu ilayh, maantanan carabkaaga ku celceli. Tan saddexaad, allaahumma kfir lii, allaahumma kfir lii, allaahumma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, ku celceliyadane. Tan afaraad waxaa waaye allaahumma kfir lii dunuubii, Ilaahuw ii dembi dhaaf dembigayga. Tan shanaad, allaahumma kfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii. Mar labaadaan kusoo celinaa: allaahumma kfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii. Tan lixaad, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta altawaabu alraxiim. Mar kalean ku celinaa: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta altawaabu alraxiim. Nebiga markastuu ku celceli jirin taas. Tan todobaad, saxaabiga la yidhaha Khabaab ibni Arath ayaa nebiga sal alla alay wasalam weydiiyey, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ii sheeg sideen ku istikfaar u weydiistaa?" Nebiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Waxaa tidhaahaa allaahumma akfir lanaa waarxamnaa watub calaynaa inaka anta altawaabu alraxiim." Sii tan iyo tan lixaad oo isu egyihiin nebiga sal ly slam badi jiray. Markalaan ku celinaa: allaahumma akfir lanaa waarxamnaa watub calaynaa inaka anta altawaabu alraxiim. Tan sideedaad, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa saaxiibkiisa Abubakar u dardaarmay inuu ataxiyaad walba gadaashiisa aqriyo. Waxaa waye: allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru adunuuba ilaa ant faghfir lii magfiratan min cindika waarxamnii inaka anta algafuuru alraxiim. Tan sagaalaadna waxaa waaye: allaahuma akfir lii maa qaddamt wamaa akhart wamaa asrart wamaa aclant wamaa anta aclamu bihi minii anta almuqadim wa anta almu'akhir laa ilaaha ilaa ant. Tan ugu dambayso oo inta assalaamu calaykum salaada ka bixin la aqrista waaye: allahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii anta almuqadimu wa anta almu'akhir laa ilaaha ilaa ant. Tan tobanaadoo ugu dambaysa waxaa waaye: astaqfiru allaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Nebiga sala allahu alay slam wuxuu yihi: qofkii istikfaartaas markasta Ilaah weydiiy, saddex mar dhaho maalintii, dembigiisa waa la dhaafaa, xataa hadduu muslimiinta dagaal ku jirto aaga soo cararo. Tawalli yowm zaxf waa dembiyada waaweyn waaye. Tan tobanaad si fiicanay u muhiimta xifdi, waana fududahay: astaqfiru allaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Ugu dambayntii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa noo weydiinaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidiinteenna inuu dhaafo, muslimiinta dhanna inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Waxaan idiinku daraa hal xabo oo hal nuuc oo istikfaarta ah uu nebiga sala allahu calayhi wasalam aada u ammaanay, uu yidhi qofkii aqriyay istikfaartaas jannuuba galaabo. Qofka hadduu rabo inuu istikfaar sameeyo ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, sida ugu fiican uu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisanayo waa maxay?
Ama waxa ugu fiican uu dhihi karo maxay? Istikfaar tee ugu fadli fiican? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegaya, wuxuu yidhi: sayid listikfaar. Sayid ma taqaana? Waa meesha ugu sarreyso. Ibni aadanka waxay leeyihiin sayid, macnaheeda ugaaskeeda ama madaxweynaheeda ama meesha ugu sarreysa waa sayid listikfaar. Istikfaarta sayidkeeda waxaa waayo Rasuul sal alay wasalam inuu aqriyo arrintan. Nebigana sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqriya istikfaartan hadda idin sheegi doono, asigoo macnaheeda yaqaano, yaqiinsan, og wuxuu ka hadlaayo, hadduu subaxii aqriyo ilaa galabta intii la gaarin, habeenkii intii la gaarin hadduu dhinto, waa ahlu janno. Galabtii hadduu aqriyane, subaxii intaan la gaarin hadduu dhintane, waa ahlu janno. Nebiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay marka laba waqti in la aqriyo. See loo aqriyaa? Adigoo yaqiinsan. Haddaa subaxii aqrisid adigoo yaqiinsan, galabtii aqrisid adigoo yaqiinsan, ahlu janno dhulka socdaa tahay. Ducada si fiican u dhegeyso, xifdi, walaalaha kalene la sheergaray. Allaahumma anta rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuub ilaa ant. Macnaheeda si gaaban haddaan kuugu sheego, waxaa leedahay: Ilaahayow, adiga rabbigaygaa tahay, waad i abuurtay, anna addoonkaagaa ahay, adaa i abuurtay, addoonkaagaa ahay. Khalaqtanii wa anaa cabduk wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma istatacт. Cahdigii iyo ballantii aan kaa qaaday ayaan ku jiraa intaan ka awoodo. Waana calaa cahdika wacdika ma istatacт, acuudu bika min shari maa sanact. Ilaahayow, xumaan kasta oo aan sameeyey sharteeda waa kaa magan galay. Abuu'u laka binicmatika calaya, nicmadaa isiisayna waa qiraa, Ilaahayow. Wa abuu'u bidenbi, dembigaan sameeya maalin walba sameyn, Ilaahu waa qiraa. Intaas markaa qira waxaa leedahay: faghfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Qof dembi dhaafo ma jiro oo adiga ahaynay, Ilaahow ii dembi dhaaf. Ugu dambayntii walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna iyo dembiga waalidiinteena iyo dembiga intaan jecelnahay iyo muslimiintaba inuu Ilaahu u dhaafo, ahlu janno naga dhigo, naarta naga badbaadiyo. Ducadan xifdi, ku camal fal, walaalaha kalene usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.